Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha 8aad ee Agoosta sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo guulo ka sheegatay dagaal ay la gashay koox ka tirsan TPLF ayaan idiin faahfaahin doonaa. Xogo dheeri oo laga helay ra-iisul wasaare Rooble iyo Ashkir oo u hanjabay xubnaha guddiga doorashada ee Cabdi Xaashi. Hogaamiye Deni oo shaacinaya liiska murashaxiinta aqalka sare iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigii Qaramada Midoobay ee booqday Dhuusamareeb? Soomaaliya oo Qaramada Midoobay u gudbisay qorshihii laga sugayay waa qorshahee? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Xukuumadda Soomaaliya oo amar ku soo rogtay diyaaradaha dalka ka howlgala, muxuu yahay amarkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan oo aad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Dowladda Itoobiya ayaa guulo militari ka sheegatay jabhadda TPLF oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kula jirtay dagaallo xoogan. Ciidamada difaaca Itoobiya ee ku sugan gobolka Amxaarada ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen guluf ka tirsan ciidamada TPLF oo gobolka qeyb ka mid ah dagaal kusoo qaaday deegaanada Maytabre Telemet oo ka wada tirsan gobolada Amxaarada ayaa la sheegay in ay weerar kusoo qaadeen ciidamada junta. Taliyaha qeybta 31aad ee ciidanka difaaca, Korneel Jamaal Kedir, ayaa sheegay in ciqaab adag marsiiyeen ciidamadii soo weeraray, isagoo yidhi ciidanka junta si adag ayaa loo ciqaabay. Toddobaadkii hore ayaa la sheegay in kooxda TPLF lagaga adkaaday gobolka Canfarta ee Itoobiya, waxaana la sheegay in meydadka dagaalka kasoo daabuli jireen gobolka Tigreega. TPLF ayaa sidoo kale dhankeeda sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay wado ee ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Waa tahay, wararka Soomaaliya ayaan usoo laabanaynaa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir ayaa u hanjabay xubnaha uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ee ku jira guddiga doorashada Somaliland, sida janalka xulashada wararka u ogaaday. Rooble ayaa xubnaha guddiga oo guud ahaan ka kooban 11 xubnood waxa uu xafiiska kula kulmay Talaadadii, halkaasi oo kaga dhawaaqay in la baabi'iyey doorashooyinkii hoggaanka guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee muranka uu ka dhashay, lana qabanayo doorasho cusub. Qaar ka mid ah afarta xubnood ee guddiga ee uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ayaa xulashada wararka u sheegay in intii uu socday kulanka uu Rooble ugu hanjabay in ciddii diidda inay ka qayb qaadato doorashada cusub ee hoggaanka guddiga laga saari doono guddiga. Isla habeenkii Talaadada ayaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir oo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo waxa uu casho u sameeyey xubnaha guddiga, isaga oo mar kale ku celiyey hanjabaadaasi, sida aan xogta ku helnay. Maalinkii xigay oo ahayd Arbacadii shalay ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu iclaamiyey in doorashada guddoonka xubnaha guddiga doorashada kuraasta Somaliland la qabto maalinta Sabtida ee soo socota, laguna qabto Afisyooni. Si kastaba, garabka Cabdi Xaashi ayaa durba soo saaray qoraal ay ku qaadaceen doorashada, ayagoo caddeeyay inuusan jirin wax heshiis is-afgarad ah oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble. Si kastaba, Rooble ayaa mowqifkiisa ku adkaystay, waxa uuna Cabdixakiin Ashkir soo saaray qoraal uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ku taageerayo qabashada doorashada halka dhinac ah. Hogaamiye Deni ayaa la filayaa inuu soo magacaabo liiska murashaxiinta aqalka sare. Wararka laga helayo Garowe ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo liiska xubnaha murashaxiinta aqalka sare ku matalaya maamulkaasi. Deni ayaa haatan wada tashiyadii ugu dambeeyay ee la xiriira shaacinta xubnaha u sharaxan Puntland senatarada ay ku yeelanayso aqalka sare ee 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in Saciid Deni uu kulan gaar ah la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, isagoo kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare ee Puntland si loo dhaqangeliyo jadwalkii hore.
Sida janalka xulashada wararku ogaaday, waxaa suuragal ah in liiskan ay iska waayaan qaar ka mid ah senatarada haatan Puntland ku matala aqalka sare ee Soomaaliya. Garoowe ayaa waxaa sidoo kale muddooyinkii dambe ka socday kulamo xasaasi ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan xildhibaanada labada aqal. Puntland ayaa ka mid ah maamulada ka daahay qabashada doorashada aqalka sare, waxaana isa soo taraya baaqyada loo dirayay ee ku aadan bilaabista doorashooyinka. Si kastaba, maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday maamuladii ugu horreeyay ee ku guuleysta bilaabista soo xulista senatarada cusub, kuwaasi oo qaarkood lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo xarumo ku meel gaar u ah labadaasi maamul goboleed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Marwe Anita Kiki, iyo wafdi ay hogaaminayso oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wafdiga sare ee ka socda Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Galmudug ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada maamulkaasi. Waxaa kaloo kulanka looga hadlay amniga doorashada iyo arrimaha horumarinta maamulkaasi oo ay kaalin weyn ka qaadan doonto Qaramada Midoobay. Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ayaa dhinaciisa ugu warbixiyay wafdiga Qaramada Midoobay howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo guulihii u dambeeyay ee laga gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu Qoorqoor uu la wadaagay wafdiga xaaladda bini'aadanimo ee soo food saartay shacabka ku sugan deegaanada dhowaan laga sifeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dagaal kula jiraan. Ugu dambeyntii, wafdiga ayaa kulan duceedyo la qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Cali, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kulanka Qoorqoor ku wehelinayay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay qorshihii laga sugayay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ugu dambeyn ay Qaramada Midoobay u gudbiso qorshaheeda dhinaca isbeddelka cimilada, kaasi oo waafaqsan heshiiskii Paris ee la gaaray 2015-kii. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlay qorshahan kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in Soomaaliya ay gudbiso qorshaheeda tabarucaadyada qaran ee waafaqsan heshiiskii Paris ee isbeddelka cimilada. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in Soomaaliya ay gudbisay tabarucyadii qaran ahaan loo qoondeeyay si waafaqsan waajibaadka caalamiga ah iyo heshiiskii Paris ee isbeddelka cimilada, ayuu Mahdi Guuleed ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Heshiiska Paris ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2015-kii, waxaana dhinacyada laga rabay inay soo gudbiyaan tabarucaadkooda qaran ugu dambeyn sanadkii 2020. Sidoo kale, heshiiska Paris ayaa waxa uu tilmaamayaa qaab dhismeed caalami ah oo lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada ee caalamka oo dhan. Si kastaba, ujeedka ugu weyn ee qorshahan ayaa ah in la xoojiyo awoodda wadamada caalamka ee la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada oo lagu taageero dadaalkooda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar ku soo rogtay diyaaradaha ka howlgala dalka. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa maanta soo rogtay amar cusub oo waajibinaya in howlwadeenada diyaaradaha dalka ay xirtaan afsaabka si looga gaashaanto mowjadda saddexaad ee cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo ku socday howlwadeenada diyaaradaha ayaa waxaa lagu faray in dhammaan howlwadeenada diyaaradaha dalka ka shaqeeya ay qaataan afsaabka, iyada oo la dhaqan gelinayo tilmaamaha caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Amarka cusub ee ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dadaalada looga hortagayo mowjadda cusub ee cudurka COVID-19, isla markaana ay kiisaska cudurka sare ugu kacayaan dalka. Sidoo kale, waxaa qoraalka Hay'adda Duulista Rayidka lagu sii adkeeyay go'aamadii hore ee ahaa in rakaabka ka dhoofaya garoomada dalka ay xirtaan afsaabka ka hor inta aysan u gudbin gudaha diyaaradda.
Amarkan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey ee ay sare u kaceen kiisaska cudurka COVID-19 ee dalka, waxaana 48kii saac ee u dambeeyay dalka oo dhan laga helay cudurka dad kor u dhaafaya 161 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.